Madaxweynaha wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariij. Dagaalkaas waxaa loo baahan yahay meel kastoo mataqaana ay joogto khawaariijka in lagula dagaalamo. Waxaan maanta u abaabulayn waxay tahay waxaanu diyaargaroow haynaa wejiga labaad ee xoreynta dalka. Saas daraaddeed waxaan u baaqayaa ra'iisul wasaaraha dowladda mataqaana dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku codsanaynaa inay mataqaanaa si deg deg ah ay noola xoreeyaan dalka. Waxaa xaaraan ka ah ayadoo Bakool iyo mataqaanaa inta udhexaysa Beledweyne Shabaab joogo, wallahi inayna xoroobaynin, wallahi inayna xoroobaynin mataqaanaa meesha la yidhaahdo Ceelbuur iyo Galgaduud iyo Shabeel, mataqaanaa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ma xoroobayso.
Shabaab si loo dilo aan naqaano. Waxaan doonaynaa maanta diyaargarowgii beesha waaya. Waxaan rabnaa doorkii dowladdaan rabnaa, hadday tahay rasaas, hadday tahay saad, hadday tahay macnaha kii diyaarad, wixii lagu diyaargaroobi lahay, mudane madaxweyne. Sidaa darteed waa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Gaal Jecel waxaa diyaar u yahay ood bannaanku soo baxay ood inuu diyaar garoobay khawaariijta in lala dagaalamo. Waa dameer buffalo wa. Waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, adduunka baalis ka dhig, dagaalka baalis ka dhig, cadowga hala jebiye. Waa diyaar garowni. Waxaa la rabaa cadowgaas si dhabe, si dhabe cadowgaas in loola dagaalamo. Waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Khawaariij saakii laga bilaabo jooga mayso. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad gadoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, mudane Luqmaan. Dhiirigelintaasna dhiirigeli waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxda ka sarrayso oo madaxweyne leh oo ku-xugeen leh oo wasiirre leh oo xildhibaan leh, war maashaana kashidantahay la sanac marka jidkaanaad kashidiya, dagaalka waa shidiya, anaana horgalaa bidnillahi kariim. Waana mahadsantihi.
Annagu waxaan rabnaa oon diyaar unahay, waan u diyaar garownay in maxaan ku ihahday aan howlgalkaas insha Allahu qayb ka qaadano. Anagoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, waxaan diyaar unahay galbeedka gobolka Hiiraan iyo meel walbo maxaan ku ihahdaa inaan ka howlgalno insha Allahu. Shacabkan waxaan ku baaqaynaa inay dowladda la shaqeeyaan, in maxaan ku ihahday insha Allah ay garab siiyaan dowladdu. Nimankaasi waa iska soo gabaabsi, wax weyn maa hadda, waa iska soo dhamaanaya insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan garab istaagno madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muddo bil iyo ka badan uu joogo magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka ee Galmudug. Maxaa yeelay wax walboo culaysoo jiro meelaa laga neefiyaa. Al-Shabaab khawaarijta waxaa laga neefi karaa culays kastoo jiro Soomaaliya galbeedka gobolka Hiiraan. Mudan madaxweyne, waxaan go'aansannay inaan ku garab istaagno annagoo halkaa annaga joogno, waa kula jirnaa, qalbiyada annagaa kula joogo insha Allahu tacaala. Al-Shabaabna waa la dagaalami doonaa.
Madaxweyne, annagu waxaan rabnaa inaad guulaysato, inay Soomaaliya guulaysato, inaan annaga guulaysanno. Annagu waxaan diyaar unahay inaan dilno. Sidaas laadligeeda Shabeellada Hoose waxaa ka socdo ciidamo Macawisley oo xildhibaan Jeeso hogaaminayo. Halka Shabeellada Dhexena waxaa jooga ciidamo kale, halkan waxaa jooga ciidamo kale. Reerka Gaaljecelna waxaa u sareeya guddoomiyaha baarlamaanka oo la rabaa in dowladda federaalka wixii saad iyo wixii saaniyada ay ugu soo dhiibto reerkaas, asigaa gaarsiinayo meel walba ay joogaan ciidamada deegaanka.
Inta beesha ka dhiman ee naga maqan ama dal iyo dibad ay jirto inaan isku tashanno. Dowladda federaalkana waxaa halkan fariin ugu diraynaa: beesha Gaal Jecel waa diyaar, habeenay diyaar tahay, maalinay diyaar tahay. Dadka kale waxay ugu duwan tahay beesha Gaal Jecel dhulkeeda ee ka bilow Hiiraan ilaa iyo Shabeellada Hoose dhexe ilaa halkaas ay is haysataa. Mudane madaxweyne, beeshaana waa diyaar, diyaar inoo tahay inay dagaalka gasho. Beeshana waa diyaar. Anigana waxaan beesha u soo jeedinaa inay dagaalkan serious ay ka noqdaan. Waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad halgamaa ah, ayagoo aan dad taageeraynin ayaa waxay ka bixiyeen waddanka, reer galbeed ay ka bixiyeen. Maanta dad yar oo isku kooban maaragtay oo isbahaystana waxba uma sheegayaan.
Cadowgu waxa waaye waa soo aruursaday, meel walba waa ka yimid. Hadda waxaan rabnaa, diyaaraan nahay, haddaanu nahay beesha, diyaaraan nahay galbeedka Hiiraan. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweynaha Hirshabeelle, dhammaan in baaqa reerka ay direen laga soo jawaabo. Khawaarijta waa sidaan ugu soo baxnay, mana laaban doono. Wabilahi towfiiq.
Iyo abaabul in mardhow aan bilaawno qorshaha labaad ee dagaalka qaybtiisa labaad ee phase 2, dagaalkaas oo wajihi doona ama lagu xoreyn doona goobo badan ee khawaarijtu ay haysto oo ka mid ah galbeedka Dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan anagana haddii aan nahnay maamulka degmada Beledweyne, waxaan diyaar u nahnay inaan qaybteena ka qaadano oo aan abaabulno shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin qofna ma harin, madaxweynihii dalka ugu sarreeyey wuxuu joogaa furmaha dagaalkaas oo bilooyin ka shaqaynaya howlgalladii siduu soo gabagabeyn lahaa wejigii koowaad ee dagaalka, waxaana mardhow bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle asina wuxuu joogaa goobo ka mid ah Hirshabelle oo furmaha iyo magaalooyin laga xoreeyey cadowga Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkaasina wuxuu joogaa goobo badan oo ay ka mid tahay magaalooyinkii mardhow laga qabtay Al-Shabaab. Maanta waxaa halkan ku sugan oo asina jooga gudoomiyihii baarlamaanka Hirshabelle oo waqtigiisa usoo horay in uu abaabulo ciidanka deegaanka ee macawisleyda, kuwaasoo ka howlgali doona galbeedka Hirshabelle.
Sidoo kale waxaan rabaa in ciidanka deegaanka aan ku wargeliyo qof kastoo Shabaab ah, qofkii qori ka soo furta ama qofkii soo dilo, in abaalmarin lacageed ay bixin doonaan maamulka gobolka. Qof kasta ha ku dhiirado inuu soo dilo nabadiidka. Sidoo kale dadkeenna waxaa laga haystaa cadowga, wuxuu naga haystaa dhul fara badan. Waxaan rabnaa in dad naftood horyaal leh oo naga dhiciya kooxaha nabadiidka ah dhulkay ku fadhiyaanna la wareega in la helo, dad u dagaaltama qadiyadda, dad u dagaaltama dhulka in la helo. Waxaan rabaa sidoo kale qof kastoo halkan ku sugan inuu qaato baraarujintaas. Qof kasta naftiisa iyo maalkiisa waxaa la rabaa inuu u horo sidii uu deegaankiisa u xoreysan lahaa.
Reer aabbo shiribkii lagu goostay waxaan u malaynaa maanta waa kasoo baxay Gaaljecel meelaha lagu lambareeyey iyo Gaaljecel ma ku jiraa dagaalka iyo ma soo gelayaa? Maanta waa dhamaatay ma oho? Gaaljecel waa ka hartay ma oho? Hadda kadib in la yidhahdo Gaaljecel dagaal ma rabo, kulligiisa hal dhinac isu raacay, warkaas waa dhammaaday ma oho? Waa mahadsan tihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa idinla dhiman doonaa, waxaad u baahan tihiin aan ka hadli doonaa.